احنا قاعدين بنخبز الآن على فرن الطينة. اللي عنده فرن طينة اليوم يعني يعتبر نوع من الرفاهية. طبعا احنا قاعدين بنخبز.
Iminka waxaynu dubaynaa muufe ama kibsi annagoo adeegsanaynaa foorno dhoobo ka samaysan. Arrintanna waxaa loo arkayaa nuuc ka mid a faakahaysiga maalinlaha ah, balse waxaynu u dubaynaa tiro fara badan oo qaxooti ah, kuwaasoo ay saameeyeen duqeymaha iyo colaadaha ka socda Gaza, kadibna ka soo cararay guryahoodii, ayuu yidhi halgamaagan Falastiiniga ah oo dharaar walba ku dhowaad 100 qoys oo qaxooti ah si isxilqaana u quudiya, isla mar ahaantaasina dhuuni ay hal aqool oo kaliya jadiintaan u sameeya. Hawshan uu hayaahi waa mid nafurnimo ah oo aanu ku doonin wax dhaqaale ah, waxa uuna dhexda u xirtay sidii uu samata bixin lahaa dadkiisa maatada ah ee duqeymaha iyo duulaanka gumaystuhu ay tarabtarabta u dilayaan, tirada yaroo ka fiigtaahina ay gaajada iyo haraadka la madluunsan yihiin. Dadka reer Falastiin dhammaantood waxa ay ku jiraan halgan isbadbaadin ah oo aan nasiino lahayn, adduunweynuhuna waxa uu si baraad la'aan u daawanaya xasuuqa bahalnimada ah ee ay Yuhuudda u geysanayso dadkaas. Dabcan ma jiro duul uu Ilaahay u qoray in ay hoog iyo hagardaamo ku dhammaystaan noloshooda. Dhibaato walbana waxaa ka dambeeya guul iyo baraare. Dadka reer Falastiinna waa hubaal in ay mar uun libin ku naaloon doonaan. Innana ducada un baanu u awoodnaahe aynu Eebbe u duraansanno.